Aroor wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden waxa uu uga digay dowladda Ruushka inay adeegsato hubabka waxgumaada. Waxa uu sheegay in dowladda Ruushku ku andacoonayso in dowladda Mareykanku ay soo dhigtay qaaradda Yurub hubabka noocyadiisa kala duwan ee waxgumaada, taasoo uu ku sheegay inay tahay been cad iyo qiil uu doonayo inuu dalka Ukraine ku dhufto hubabka khatarta ah. Waxa uu siiyey digniin aada u culus, una sheegay dowladda Mareykanku inaanay halkaas soo dhigin wax hub ah oo kiimika ah, waxaana uu si adag uga digay dowladda Ruushku inay isku daydo inay adeegsato hubabka noocaasa. Cabsida laga qabo in dowladda Ruushku adeegsato hubabka waxgumaada waxay soo bilaabatay markii ay adeegsadeen gantaalkii hypersonic ah oo ay ciidamada Ruushku sheegeen inay ku dhufteen xarun hubka lagu kaydin jiray. Wixii xilligaas ka dambeeyeyna waxaa adduunku walaac geliyey in Ruushku adeegsan karo hubka waxgumaada haddii uu ku guuldareysto inuu qabsado magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine. Waxaa laga yaabaa inta uu qaaradda ku sugan yahay inuu soo bandhigo cunaqabateyno cusub, kuwaasoo saameyn ku yeelan doona Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa iyadu 27 maalmood oo ay ku jirtay gudaha dalka Ukraine weli aan ka gaarin guulo la taaban karo, taas ayaana dhalinaysa shakiga ah inay hub khatara isticmaali karto, maadaama ciidamadeedii dhulka iyo cirku ay ku guuldareysteen weli inay qabsadaan magaalo weyn oo Ukraine ah. Gabaxa ay arrintaa kala kulmayaanna waa mid dhalin kara inay ugu dambeyn adeegsadaan hubabka noocyadiisa kala duwan ee waxgumaada. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ukraine oo habeennimadii xalay la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay inkastoo sidii la rabay aanay u socon wadahadallada u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, haddana inuu ku qabo kalsooni in markan wadahadalkan ay wax ka soo bixi doonaan. Waxa uu madaxweynaha dalka Ukraine sheegay in dowladda Ukraine ay ka codsatay dalka Ruushka inay waddada u furto dadka ku go'doonsan magaalada Mariupol oo ku taalla koonfurta dalkaas. Codsiga dowladda Ukraine u jeedisay Ruushka ayaan weli la caddayn in dowladda Ruushka ogolaatay, waxaanu se ognahay weli in magaaladaasu ay ka go'an tahay dalka intiisa kale oo ay ciidamada Ruushku diideen in gudaha loo galo ama laga soo baxo. Sidoo kale waxaa la sheegayaa 15 dareewal oo watay basas doonayeen inay halkaa dad ka soo daadgureeyaan inay iyagana qabteen ciidamada Ruushku. Dalka Turkiga, dibadbaxayaal u dhashay dalka Ukraine waxa ay ku bannaan baxeen doon kuwa raaxada ah oo uu iska lahaa hantiilaha Roman Abramovich oo ah ninka isagu iska leh kooxda kubadda cagta ee Chelsea.